Kama xoog weyna, cidna cid kama xoog weyna. Adiguna shaksi kama xoog weynid, kaa kugu xigana kama xoog weynid, mid kalena kama xoog weynid, qofna qof kama xoog weyna. Laakiin dadka waxa kala qabtay iyo ummadda waxa kala qabta waa dastuur qaran iyo dastuur qaran oo lagu doodayo oo dalka iyo dadkaba u dhexeeya weeyaan, iyo one vote one man. Horta nasabkaygan Habar Jeclaa u ahay, adiguna nasabkaagaad Garxajis u tahay, adiguna adeerkaabaad u doodaysaa, anigu muwaadin u doodaya dalkiiyo dadkaan ahay. Moogta adeerkay waddanka ma haysto, adeerkay waddankan gebigiisaba dee dhinac kama soo galo oo madaxweyne maaha, adeerkay waddankan uma sharaxno oo musharax maaha, laakiin waxaan ahay muwaadin dalkiisa iyo ummaddiisa iyo shucuurta qofka bini'aadanka ee madaxweynenimo ku kasboon ama qofka madaxweyne u qalma ee dalkan, ma garanaysaa, maamuli karaa un baan ka hadlay inaan taageero. Qofkaasina waa Muuse Biixi Cabdi. Kaliya shakhsigan u doodayeen maanta ka hadlayaana waxa weeyaan Muuse, laakiin adigu adeernimaad ugu doodaysaa baan u malanaya Waddani. Taana anaa kaa gubayo, caadi kugu sheegaya in adeer. Halkaad leedahay adeerko Muuse Biixi nin in adeerkiyuu saaray wasaaradda maaliyadda. Waar anigoo Habar Jeclana afar wasiir baan ku leeyahay, adigoo Habar Yoonisna waxaad ku leedahay, adigoo Garxajisna waxaad ku leedahay afar wasiir. Dalku saami qaybsi buu sameeyey. Saami qaybsigaa uu dalka ku sameeyeyna waxa weeyaan miduu mutaystay oo dalka gebigiisaba dhexdhexaadin uu yahay oo madaxweyne u yahay. Nin maanta ugu mudan oo madaxweyne soo mara oo madaxweyne jamhuuriyadda soo mara oo madaxweyne dastuurka qaranaya Jamhuuriyadda Somaliland soo mara in adeer nin kaga habbooninin maanta ma jirto. Maanta markaad nin Garxajisa tahay, markaynu bariya galbeed codka eegno, balaag waxbaynu qiimeynaynaaba, duulaanna waxbaynu yara qiimeynaynaba, halkaa qiimeynta caadiga caadiga ee saxdaa baynu samaynaynaa. Marka bariya galbeed codka la imaado, codka galbeed baa ku badan. Galbeed maanta Subeer Awal baa degan, Subeer Awal ayaa deganoo codaad haysataa maba jirtaba. Annagoo Habar Jeclaanaan ahaa, cidaanu dooranaynaa ma jirto, dagaal baanu ku jirnaa. Bal yaad doonan waaye, yaad soo saari, bal yaad baryi, bal yaad maxaad samayni dee? Magebilay baad tegiyo dadkii aad ku sheegaysay, dadkii aad ku sheegaysay munaafiqiin, dadkii aad ku sheegaysay ahlunaar, dadkii aad ku sheegaysay waa namiimiyaal, dadkii aad ku sheegaysay waxaa baad hoos tegi markaa codka doonaysaa. Ma dadkaasaad waaye ka doonaysaa qodhaa xerada ciniinta? Waar annagu haddaanu Habar Jeclannahay, SSB baanu naho, dagaal baa nagu socda. Wax doorasho oonu gelaynaana ma jirto, wax doorasho oonu gudbaynaana ma jirto. Haddaad adigu bileerkaaga yar soo taxato iyo haddaad soo tixi weydana, wallay ka tayo bilaya tallo, codaanu ku siinaynaa ma jirto. Codaanu wadana siinaynaa oo wadani codu mutaystay inaadeer ma jirto, waayo waa nagu yiirsanayaaba dee dagaalka innigaa firihiina qaade. Waa adigoo miidhan dee af Soomaali xumaad meesha la soo fadhidaa, ma adigoona cod ku siinaa? Maanta Muuse Biixi shalay ma hadarad wuxuu ku hadlayay si kalsooni ku dheehan tahay, siduu codka helayo, siduu 5 sano dib ugu sii fadhiyo codka. Codka yaa u haya? In adeerkii iyo adeerkii iyo inuu ku adeerka u yihi kaasaa codka u haya. Maadaa cod u haya? Codku weydiisan maayaba. Kaarka yaree la sheegaya komishanku bixiyo nin Garxaji soo qaatay maba jiraba, Garxajis waa ku yariiba. Kaadheerka gebigiisaba waxaa mutaystay Habarawal, Subeer Awal baa kaadhka gebigiisaba haysta. Habarawalna waxaad ku sheegteen munaafiqiin iyo ahlu naariin baad ku sheegteen. Nin walba waa adeerkii, sidaad adeerkaa ugu doodayso unbay kuwa kale Habarawalna adeerkood ugu doodayaan. Laakiin annagu markaanu nahay Habar Jeclo, dagaal baanu ku jirnaa. Anigu markaan iska hadlana shakhsiyaad yar oo muwaadina baanahay oo iska ogol madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo iska jecel dalka inuu sii mutaysto oo sii ka sii taliyo. De waanay ku sharfan yihiin qoladaa Habar Awal ee kaadhka qaadatay ee dib u soo celinaysa Muuse Biixi. Dee maxaynu yeeli? Garxaajisow, sanadkan maanta halkaasaad soo wada fadhfadhidaane, kaadhka maxaad u qaadan weydeen? Cod haddaad doonaysaan maad adeerkiin soo saartaan? Dee kaadhka qaata oo soo saarta codka. Aad baan nii salaamaya.
Waaya.
Waayahay, si gobonimo leh. Waayahay, ku soco. Waaye, war Ilkacsow ma joogtaa? Ilkacsow.
Nimanka odayaasha cusub baa udeeyaa, ku soco, ku soco. Baashi wuu Dhawaqiyey.
Waaye. Waaye, Aswaanay ma joogtaa? Aswaanay, Aswaanay ma joogtaa?
Haa.
Ku soco.
Horta maxay hadanay madaxweynaha Muuse Biixi, maxay hadanay, waxaa fiican horta diinteenaa tiri kullukum raaciyiin, qof walba.
Boqorow, ar boqorow, soo dhawow inaad rog salaamaya.
Miyaan u daaya hadday inanta inaadeer ninkii
Fadlan.
Aniga adeer waa kaa qaaday, waxa weeye.
Inaad bal Aswaanay, boqor baan u dhiibaya Aswaanay.
Boqor baan arkaynin.
Anuu ila hadle, miyaad ima
Waaye.
Baasha oo la dhib.
Waar bal boqor baynu dhiibanaa. Duulaano, inaadeer Duulaano, may maqlaysa? Siyaasaddan kusoo yar celinaynaa.
Mala u dhiibo ninkan Habar Jecliyu ka yeniyo baxar baa ku jirta arrintaas. Ninkan waa nin Habar Awal.
Waa nin Maxamed Abakora weeye ninkan iniyow.
Yuu ka yihi Maxamed Abakor?
Was Waa Cumar Jibriil weeye.
Cumar Jibriil. Cumar Jibriil inaadeer Duulaano, laakiin baasha waxay deeqday madaxweynuhu siduu dalka u maamulo waa jeclay Muuse Bixi moogteena.
Waaye. Waar baleedhe, inaga daaya dooda, inaga daayo. War waad soo dhigtay muud galeen nin wax badan waa inaad waar Duulaano.
Ninkaasi anaa ku sixigaya, haye dhib.
Duulaano, inaadeer, waa siyaasadin ku xidhna, mayg ma rabna inaadeer, siyaasadaynu yaro wadwadayna inaadeer. Ku soco boqorow, inaadeer, ku soco boqorow.
Boqorkaasi bal anaa igu soo xigsiiyey, anaa ka daba tegey wuxuu yidhi.
Boqorow, ma joogtaa? Boqorkii me ka qaada Inaad halkaa ka qaada inaad ku soco.
Waraa inaad waa joogaa. Horta dhammaantiinba golaha waxa weeye hablaha ku sugan ee sharafta leh iyo waxa weeye hablaha hoosta jooga si gaara u salaamaya. Nimadaa madasha saaran iyo boqorka qolka iskale Cusmaan isagana waxa weye si gaara u salaamaya. Waniyo dood waxa weye horta markaad doodaysaan doodda labaa loo kala qaadaa: midna waa mid qabiili ah oo af qabiili lagu hadlo, midna waa mid xusbi. Hadaynu ka doodano xusbinimo iyo aragti xusbi, qof kastaa shakhsiyadiisa xor buu u yahayo, xusbiga doonuu taageeri karaa, uu doodi karaa, uu hadli karaa. Haddii af reereed noqotona qof kasta afka reerkiisa waa ku hadli karaa. Marka horta marka koowaad waxaan idiin sheegay horta inaad magaranaysaa duulaan in wax badan ogo horta reeraha meeshaad ka yara saartaan. Od waxa weye haddaad dee reera doonaysaan qolka uma furna waan maranayaa dee topic reero iyo meel uma furna. Haddii aad doonaysaan af xusbi inaad ku doodaan oo nin kastaaba dee xusbigu taageersan yahay iyo waxa uu qabtay iyo wuxuu qaban doono ka warramaysaan oo ka doodaysaan ood ummaddaa ka iibinaysaan fikirkiinana, waa qodob. Anugu nin xusbiga Kulmiye ah baan ahay, marka laga taga beel ahaana nin Subeer Awal ah baan ahay. Labada jeerba waxa weye xaggaa nin dhinacna uga hiilinaya baana oo xusbigaa Kulmiye taageersan oo waxa weeye xusbigaa Kulmiye ma garanaysaa ku daba fayla oo waxa weye wuxuu qabtayna sheegi karaa, wixii ma garanaysaa xusbiyada mucaaradka qarribayna sheegi karaa. Haddaan ku horeeyo dhaliilaha, inta badan dhaliilaha lagu horeeya xusbiyada kale, xusbiga Wadani ee uu haddeer u doonayey u doodayay ninka la dhaha Duulaan, wuxuu yidhi waxa uu aad badan ma garanaysaa ugu raftay ninka waxa weeye Muuse Biixi iyo xusbigaa Kulmiye. Ee wuxuu yidhi ciidankii qarankuu soo jebiyey, ciidankii oog joog waxa yuucada jooga oog buu keenay. Inaadan ma keenin ee ciidankaa waxaa soo jebiyey oo keenay waa xusbiga horta Wadani. Weliba ku sifaynaya waa ninkii gacansaarka la sameeyey ee Etoobiya tegey, ee Kenya tegey, ee waxa weeye Soomaaliya wadahadalka la sameeyey, ee waxa weeye siyaasaddii Farmaajo kasoo shaqeeyey, ee waxa weeye jambalka uu Farmaajo soo tuuray soo qaatay si uu hanto kursigan iyo xusbigan uu garanaysaa waddanka shaqada waddanka u hanto, isagoo oo doonaya inuu dhaliil uga dhigo waxa weeye hadhow toole ninkaas amba ku xusbigaas waa meesha uu ku fashilmay oo dagaal buu ku qaaday oo waxa weeyaan maati buu laayay oo dadkii u ololeynayey ee garab taagnaa, hadday suxufi tahay, hadday weriye tahay iyo hadday istaafkiisii tahayba, waa raggii buuraha saarnaa ee waxa weye buurta Gacan Libaax intay koreen waxa weeye shacabkii muwaadiniinta ah madaxa kaga istaagayay ee weliba askartii ciidanka qaranka xabad beer kala dhacay. Ninka ragga ah waxa weeye waddanka rajo kale waxa weeye nin ciidankiisa dila maaha, waa nin tudhaalo leh. Ninkaasi nin tudhaalo leh maaha, waa qaran dumis, nin qaran duminaya oo waxa weeye 33-kaas sano waxaynu ma garanaysaa ku intifaacsanayna ku soo nooleen doonaya inuu dumiyo baabiyo doonaya. Ninka maanta u dhiibanaya ee ka dhigaya maanta madaxweyne waxaan u arkaa inuu yahay nin isan qaran dumisa. Qaranka Somaliland difaaciisa cidna laga baryi maayo. Ninkii faqash la shaqeeya, ninkii qurun soo raaca, ninkii waxa wuxuu doono sameeya, wallay ka tahi inaanu weligii jagadaana fuulayn, soona istaagayn, agaarkeedana iimanayn. Ta codkaa timi, codka waxa weeye Muuse Bixi Subeer Awal oo keliya ugama baahnaa, wuxuu uga baahanya beelaha Somaliland oo dhan. Waxa weye hadday Garxaaj tahay cod buu ka rabaa, hadday tahay waxa weeye Awrab cod buu ka rabaa, hadday tahay toddobada reer Sheekh Saxaaq ee kaleba cod buu ka doonaya, hadday tahay beelaha kale ee darafyada inala degan sida Dhulbahanta oo haddeer xanaaqsan oo waxa weye Laascaanood goostay oo sanaaduq taallo gobolkooda oo waxa weye Tog Dheer ay taallo, waxa weye intaaba cod buu ka doonaya. Hadday taallo waxa weeye iisoo qabo waxa weeye nimanka waxa weeye laas iisoo qabo ee Samaroon, waxa weye codkooda uu ka doonaya. Intaa reer Sheekh Isxaaqa beelaha darafyada oo dhan cod buu ka rabaa, isaga oo weliba siyaasadiisa ku xalinaya oo ku howl marinaya inaanu ma garanaysaa tulaalo badan uu sameeyey una shacabkiisii laynin uu waxa weye intaa ka dufaactamayey, isagoo argagixiso lagu soo beeray oo argagixisada gaadhwadeyn ka ahaa oo horkac ka ahaa xusbiga Wadani, isagoo weliba siinayey waxa weye awood bolotig ah oo uu leeyahay xagga dambena kala shaqaynayay. Hadda waxaan ognahay Bakayle.
Waa wiilka ugu afdheer miidiyaha, waa ninka taageera xusbiga Wadani, waa ninka waxa weye Cero kulmaan, waa ninka lacagta kala qaataan, waa ninka waxa weye mushaarka u qora. Waxa uu joogay Laascaanood 25-kii August baan ogaanay ciidanka qaranku soo jabay. Ciidanka qaranku qabiili ma aha, ciidanka qaranka qarankaa wada leh. Waa nin 25-ka halka xalfidaa ka dhacayay. Dhammaan intii taageersanada xisbiga Wadani waxa uu ku faraxsanaayeen oo ay ku taageersanaayeen oo ay ku faraxsanaayeen ciidamadii qaranka ee jabay, iyagoo weliba leh waxa weeye waa nakaa ciidankaygu, waa caynkaa, waa sidaa, bagay jabeen, bagay nooca noqdeen, bagaa waxbaalaha nooga yaacan. Nimanka noocaasa cidda waddanka ku aaminaysa waxaan u arkaa inay yihiin iyaguna laftooda huwan. Ninka u doodaana waxaan u aqaan inuu huwan yahay, uu si kuwaa magaraysa waxba dhaamin uu la socdo. Waxaad ka hadashata dhaqaalaha, waxaad tiri dhaqaalaha waxa weeye dee waxa weeye cid buu si gaara u siiyey oo waxa weeye dhaqaale wuu xidhay. Adiga afkaagaa laga hayaa. Marna dhaqaalihii dowladihii kasoo horreeyay waxaa ula jirtay dhaqaalihii waa burburay, dhaqaalihii waa la cunay, dhaqaalihii san baa la sameeyey. Ninka dhaqaalaha kuu xafiday, dhaqaalaha kuu xidhay ee kuli dhaqaalaha cidna siin maayo, amba suldaan ha noqdo cadhooday, amba oday cadhooday ha noqdo, amba oday ooye ha noqdo, ninka kuu xidhay afka ka wada xidhay ee aad u bixisay waxa weeye quful ee handaraab aad u bixisay, quful kuu saaray hantidaadii shacab baynu leenahay. Ninka qufulka kuu saaray maxaad ku haysataa? Soo qalad maaha? Meesha siyaasad iyo bolotic baa lagu kala baxaa. Meelaha shan qabiil baan ahay iyo qabiil baa wax kusoo saaraya iyo awood baa ku fuulaya iyo kibir baa samaynaya ma jirto. Iminka Muuse waxqabadka uu samaynaya hadda ku guda jiraa waxa weeye buurtii Gacan Libaax ee uu fuuli jiro xisbigii Wadani ayuu horta burburinaya. Buurta la fuulaya ma jirto, banaankaa la isku imanaya. Xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye bannaan bay isku arkayaan. Xaqiiqadan kuu sheegaya, iminka wuxuu ku guda jiraa inuu buuri horta baabi'iyo, uu sibo cagaf cagafyadii xitaa uu diray, qayb badan waa la dumiyey. Buur dambe horta la gelaya ma jirto, banaankaa la isku arkaya. Waxa weye buur baa la galo, rag baa xabad lala dhacay, shaqayn mayso. Ciidan qaran baa la toogto, shaqayn mayso. Buurahoo dhan horta Muuse Bixi waxqabadkiisu wuxuu ku wadaabaa waxa weye 13-ka Noofembar inta ka hadhay wuxuu wadaa in waxa uu sifeeyo buurihii oo banaanka waxa weye xisbiga mucaaradka iyo xisbiga muxaafidkiiba isku arkaan.
Soo koob, soo koob, soo koob, saax, soo koob.
Aad iyo aad. Marka waan ka baxaya, waan ka baxaya inaad ku seer gufiyo.
Sheekh Heego muddana waa dhamaysay. Waxaana waa intii odhan jirtiin uun, soo koob.
Maya, inaad de waxa weeye Sii daa waa inaad sii daa sii daa Sii daa hadda ka dhex gasho, waa inaad sii daa kaaga baxaya.
Maya, anigu warka cad baan kuu sheegaya, soo koob. Anigu ma kama helo waxaas. Aad iyo aad, aad iyo aad. Mud gal. War horta niyahow, bal ninkii horena arrintiisaan ka daba tago, ninkan aan u joogo. Horta niyow dee heegada waan aqaanaa anigu dhaqankooda. Waxaa waa iskaga sheekeeyaan. Hebel baa wax dhacay, Muuse Bixi baa saas yeelay. Waxaas inaad way dhammaatay. Somaliland waa markaygii. Haddaad diiddo inaad i dooratidna, adiguna madaxweyne ma noqonayso. Waaba intaa, maxaan isku haysanaa? Boqoro. Aniga Muuse Bixi madaxweyne iima noqonay. Simbal. Ama codee ama codayn ama cirka aad ama meelaha doontid aad, aniga shaqadayda ma. Anigu qaabka higada loola hadla waan aqaanaa. War haddaad awood haysid ama ciidan ama dhaqaale aad haysatidna, welcome. Hadalkaaga waxaa ugu dambeeyey buuro la fuli maayo. Hargeysaan isku arkaynaa. Hadalku waa intaa. Anigu waxaan diyaar ahay inaan Muuse Bixi iyo adiga labadiinaba idin dilo. Iska dhaaf wax kale oo dhan, doorasho iska dhaaf, waxaasoo dhan iska dhaaf. Niyow meeshan caadi baan isugu badheedhaynaa si toosa. Anigu kursiga waan fuulaya, aan ka ahayn ima maamulaysid, madaxweyne iima tihid. Ama in Yuhuudi la hadlo, ama Yuhuudi adigu noqo, ama Soomaaliya noqo, ama Xasan Sheekh Maxamuud noqo, ama anigu aan noqdo, waxaasna ka bax. Dasamaad ma shaqaynayaan. Aniga waxaas iima shaqaynayaan. Xisbiga Wadani shaambaday shaqadayda ma. Madaxweynaan ka noqonaya oo aan ka ahayn way lumaysaa meeshan. Ma maqasho jiheeyaha ka lumay, jiheeyaha lumaya. Cid madaxweyne noqonaysa lama garanayo, meelay ka imanaysa lama garanayo. Haddaad iga dhaqaala iyo xoog iyo hub badan tahayna, welcome. Hargeysayn ku kala baxaynaa si cad. Waxaana way dhammaadeen. Doorasho haddaad diiddo oo aad iigu shubi weydo, welibana aniga iska dhaaf inaad Muuse Bixi ugu shubto, haddaad aniga iigu shubi weydo oo madaxweyne ku noqon waayo, adiguna ku noqon mayso. Aniga madaxweyne iima noqonayso, Muuse Bixi ii noqon maayo. Hadalku inaad wacadiya isma saarna. Waxaan 30 sannadood baa wadee. Ninkaa Cabdiraxmaan baan u sheegnay, waxaan ku nidhi nimankan waa la yaqaanaa, waa caan, xabad baan kaga caana maalaynaa. Wuxuu yidhi bal waxaan ku eegaynaa horta wanaag baan ku eegaynaa, waxaan cuqdad baa jirta, waxaan ha la baabi'iyo. Wuu diiday, ma fahanti? Haddana waxaad aad jeceshahay waad samayn kartaa. Doorashada anigu maba taageersan doorasho in la qabtaba.
Anu waxaan aaminsanahay ama aan taageersanahay kursiga inaanu xaq u leenahay automatic inuu Muuse Bixi nagu wareejiyo, oon ka ahayn de inaad Hargeysa aniga iguma maamulaysid, boqorow. Maayir kama noqonaysid, madaxweyne kama noqonaysid. 2025 si nadiifaan u kala baxaynaa, ama adaa maamulaya ama anigaa maamulaya.
Waaye Waaye su'aal ma ku weydiiyaa?
Muudgalniyow muud hadalka dhamaysti.
Su'aal Soo kuf waaye inaad soo kuf inaad waaye.
Muudgal. Soo haddaaban qabsan saan soo kufiya. Waxaa ii hadhay ninkaa kale inaan u jawaabay. Horta ninkaa Habar Jeclo, inaan Habar Jeclo, wallahi anigu markii dambe de waxaan kumid Habar Jeclo haddii hor dhigaysid, laakiin aan Habar Jeclo anigu sanadka maanta qori baa saaran in laga badbaadiyena anagu waan isku dayeynaa, laakiin haddaad diidaan de inaad nasiibkiina qabtaan. Dadka dhulkoodii Muuse Bixi ka gubay waa idinka, dharka boqoradoodii la eriyay waa idinka, dadka habeen iyo maalin la xidhaa waa idinka, dadka falaydadooda la diiday waa idinka, kuwa Muuse Bixi ku yidhi fartiina eedeysaan fartiina dhex ka qaninay waa idinka, kuwa xisbigiina ka qaata waa idinka. Marka annagu idinkaa baan idiin doodaynay. Haddaad leedahay Muuse Bixi baan ugu ridaynaa, haddana dee waa nasiibkiina haddaa ugu ridaysaan, annaga shaqadayada maaha. Laakiin anigu waxaan sheegayaa uun ninka la idhaha boqorow, inaadeer meeshan waynu isu badheedhnay. Ma run baad doonaysaa mise been? Aniga waxay meelba ii yaallaan. Haddii adiga wax kaa qabya yihiin raadso, aniga wax qabya igama aha. Aniga haddaad inta Yuhuudi igu sheeg, waayo anigu adiga inaan ku dilo ayaa rabaaba. Eg adigu hadda aniga way dacaayadeynaysaa, waxaad leedahay waxaa hebel buu la shaqeeya, hebelaayo la shaqeeyaa. Anigu adiga inaan naftaada ku dhaafiyaan diyaar u ahay. Adigu waxaad ka sheekeynaysaa hebel baad la shaqaysaa, waxaan dhaaf. Anigu haddaan doono Yuhuud aan la shaqeeyo, haddaan doono aan samada ka soo dhaco, haddaan doono waxaan doono aan sameeyo, anigu diyaar waxaan u ahay oon Hargeysa anigu aan diyaar ugu nahay keliya. Warniyahow, maamulkaas ama annakaa madax ka noqonayna ama inaad arjiheeyuhu uu lumayaa oo cid madax ka ah waa la garan waayayaa. Sheekadu wax saasu sii weyn maaha. Waxba xisbiga Wadane waa sidaas, xisbiga Wadane huwan buu la shaqeeyaa. Xisbi anigu dooda maba gelaynaba. Maxaan u gelaynaa anigu doodaas? Soo nin habaraa wala matid, anigu nin Garxajisa baan. Cabdiraxmaan baanu qancinaynaa haddaanu Garxajsanay annagu. Kiiska waa intaasoo wax allaale waxaad kalaad sheegi kartid waad sheegi kartaa, waayo anigu qof aniga iyo adigu cadow baynu isku nahay, wayna cadda. Aniga haddaad igu sheegto Soomaali weyn, anigu Yahuudi ayaan kugu sheegayaa. Anigu hadda waxaan ku leeyahay Muuse Bixi waa Yahuudi, waa in la dilo. Diinta Islaamka waxay qabtaa Muuse Bixi inuu gaal yahay, waa in la dilaa ayaan anigu aaminsanay. Adigoo boqora in lagu dilo gaal baa tahay, taas baa anigu aaminsanahay. Adigna waxaad leedahay Soomaaliyaa tahay, anigu inaan ku dilaan rabaa, adna waxaad ka hadlaysaa Soomaaliyaa tahay. Marka different weyn baa inoo dhexeeya. Niya waxaa doonaysa sheeg, xisbigaa doonaysa cay, waxaa doontad sheeg. Keliya waxaynu u baahan nahay inaynu magaalada Hargeysa isku aragno. Ilaahay waxaan ka baryayaa isagaa cadilay inayn si toosa u kala baxno oo nadiifa, oon cidiina kala qabanin, oon layna soo dhexgelin, oo labadeenna qofkii u hadha Somaliland uu ka shaqeeyo. Keliya anagu waxaan rabnaa ninkii Ciro inaan intaasoo keliya inaan qancin. Uu qanci waayey, 10 jeer baan la hadalnay, 2022 baan la hadalnaa, ku nidhi aanu soo afjarno, wuu diiday. Kursi baan rabaa nadiifan ku ma soconaysaan ku nidhi. Dadka meesha cuqdad baa taala. Muuse Biixi oo 80 jir inaan dilnaan rabnaa, wuu diiday. Hadalkaaga iyo doodaada waxaad doonaysid sheeg, waxaad doonaysid dheh, waxaad doonaysid waddana ka sheeg, ana shaqadayda maaha. Laakiin anagu ka beel ahaan warkaygu meel buu yaallaa. Ni ahow, doorashaad sheegtee 2025 Hargeysa ama adaa ku soo hadhaya ama anaa ku soo hadhaya. Topigo inaad Cismaana waaba intaas. Wixii kale aad ka doodi kartaana waa ka doodi kartaa. Doodayda anise ku dhantay.
Waayahay.
Markaa Waan reer Cismaanow, deeniyaar horta siyaasad baan halkan kaga hadlay.
Okaadi Maxamed.
Bal u kaadi naar annaga hoos Inaar u kaadi ilaa maantaad malaacidayseen oo waan dhegeystay dee inaad
Inaad ukaadi yaa shakhsi. Ukaadi inaad ardahaya shakhsi baan uga jawaab inaad eray maxaa balbuudka.
Horta u kaadi inaar annagu siyaasad baan halkan kaga hadlaa ma dadka
Siyaasaddiina waa lagu soo noqonaya balukaadi inaad er waaba caadi.
Hadlaniyo nagu soo celi, annaga caadi reerkiisa uga dhaansananaba.
Areedhe, bal anigu aan hadlo.
Wareere ilkaasow, horta waxa weeye siyaasad baanu ka hadlaynay, siyaasaddii waana baal mariseen. Bal horta inantaasaan u dhiibaya, inantaas Zuzu baan inaad u dhiibaya. Bal hablaha inuu yara dhiibaynaa, bal inay jawiga qaboojiyaan.
Suusu, ma joogtaa?
Hadalka dhegida hablo inaad rubad.
Inaad maya, inaad siyaasad baa inaad u furto dee, dumarkuna siyaasadda way ku jiraan, golaha wasiiraday ku jiraan, ma garanaysaa, dowladdii bay ku jiraan.
siyaasadda garab
Siyaasad baynu ka hadlayna. Marka siyaasad laga hadlayana dumarku way u furantahay siyaasaddu. In maadeerayaal naga daaya reeraa marya mar baa wada hadasheen, naga daaya inaad waa kuu dhibaya boqoro inaad waan ku ixtiraamaya inaad ere bal aan soo qaboojiyo. Inantaan soo dhiibaya, Suusu baan u dhiibaya, Suusu kadib baan kuu keenaya, waa soo yar qaboojinaya. Suusu, ma joogtaa inaad?
Waan joogaa, maxaan ka joognaa? Waa gooran.
Ta labaad inaad caadi waa la isu gelaya, iska dhaaf intaas.
Waxay nolosha dhaqanka ay maanta.
Si toosaan u caayaya marka dambe.
War maashi waad kaatee, ku soco Suusu inaad ku soco, Suusu inaad.
Galab wanaagsan, bal duhur wanaagsan.
Galab wanaagsan inaad soo dhawaad.
Waxba banaa fiicantihiin niyo meeshu waad fool xumayseen, waxaad ka dhigteen meesha waxaad ka dhigteen qolkaagana siduu u fiican yahay. Maalin dhaweydna waan arkayay, walaahi wuxuu noqday disgusting. Cismaano, mana fiicna siyaasadda iyo qoladu meel ma wada galaan. Qolooyinkiinana bakbak baad nagala daasheen, halkan baan ka boodinay, halkan baan ka boodinay, bal hoos u dhiga baan leeyahay. Niyo dalka Garxajisna ma laha, Habar Awalna ma laha, Habar Jeclana ma laha, Somaliland dhan baa wadale. Wixii yaalana waa la kala qaybsanayaa. Waa ninkii dee deeqday intaas weeyaan, ninkii wax kaloo cadda isaga jirtaa. Muuse qolooyinka caawa dhan ku celcelinaya Muuse wanaagsan iyo ninka ku celcelinaya caawa dhan Cabdiraxmaan Ciran qancinayna, labada midba mid baan leeyahay anigu. Qolada Muuse taageeraysa ama dowladaha Kulmiye, anigu waan kala qaadayayo. Siilaayo madaxweyne qaran buu ahaa, Ilaahay cimrigiisa hawdheereeyo, caafimaad sarcanan ha siiyo. Dalka meel fiican buu keenay, waxaan la sheegsheegay waddooyinka dhan isagaa dhisay. Shaqo qaran fikrad Siilaanyo ka tegay bay ahayd, laakiin Siilaanyo iyo Faysal isku mid may ahayn. Honesty, Siilaanyo wax sheegaya Muuse wuxuu ahaa ninkii isagoo Siilaanyo oo isku xisbi yihiin saaran yahay shaanada ridayay buu ahaa. Ixtiraam halkaasuu ka joogay, siyaasi yaqaana halkaasuu ka joogay. Waa number one. Number two, ninka mid kale ku daraya qolada maanta markaas ku celinaysa Faysal baa kan dhisay, maxaa la dhahaa, Muuse kan dhisay, wadadan buu carray, wadadan corridorka Germany baa 80 bilyan bixiyay, waa la musuq maasuqay. Haddana Carabtii maxaa la dhahaa, DP World baa dhistay. Sabab waxaydan warba u haynin bad caawa dhan Muuse ku xoqaysaan. Muuse waxaad weydiisaan, Somaliland 34 years bay jirtaa, 33 years bay maanta jirtaa. Waxaad weydiisaan, Hargeysa biyomay weydayna biyo hesho? Anigu honest, Cabdiraxmaan ha noqda ninka Brito layla hor yimaada igu dhaha Somaliland man ictiraaf raadinaya, wallahi kab baan ku dhufanaya. Ninka maanta madaxweyne imanaya ha igu dhaho Somaal Hargeysaan biyo keenaya. Waxay lahaayeen Muuse ictiraaf raadinaya, Muuse kana. Muuse muxuu sameeyey? Nothing. Wax la wax sameey ma jirto. Madaxweynahan doorana madaxweyne dalka la dareena, dadka la maxaa la lahaa fahmaya weeyaan. Qoladiina Wadanin mid baan leeyahay, ilma adeerayaalow, weliba qoladiina Garxajis, Wadanima lama hadlay anugu, weliba qoladiina Garxajis, Garxajis ma qoladiina Habaryoonis niyo Wadani waad fool xumayseen, meeshood ku ciyaarteen, guri yaroo habarartin leeda baad ka dhigateen. Ma aha Wadani, adiguna ma lihid, Garxajisna ma laha. Waxaan ogay Britoole hadduu Cabdiraxmaan koro inuun Cabdiraxmaan adiga ku garanaynin, madaxweyne qaran noqonayo, lagaa soo celinayo. Ilaan maxaa la dhahaa, madaxtooyada ma waxaa lagaga furay hoolad ku qayisho ood lahaato, Habaryoonis lahaato, lagama furayo. Dal madaxweyne qaran buu noqonaya ninkani. Ee waxaad naga joojisaan bakbakdanaad maalin kas. Muuse haddaad doonaysaanaad Muuse doon tihiin, haddada madaxtooyada ugu gala, soo kaa wadada mariye Garxajis hareeraha ka taagan yahay maaha. Maxaa maalin kasta noogu xoojinaysaan halkan baan burburinaya, kan baan inoogu daalinaysaan? Maadeeryaal, anagu og inayd wax jiraba jirin. Iminka wixii yaalay ee dadkii xisbiga iman lahaaba idinkaa isbaara dhex dhiganaya. Oo wallaahi billahi waxaa idinka soo dhaweyd fiican oo idinka dadnimo fiican xisbiga kale oo laleeyahay UCID laleeyahay, waayo waxayna doonayaan inay dadkii doortaanna way doonayaan, dadkiina way soo dhaweysanayaan. Laakiin qoladiina Habar Yoonis waxaad nagala daasheen hebel baan toogana, kan baan sameyna. War goorma dhig lagu faani jiray? Goorma dhig wax weyn ahaa? Maadeerayaalo, waxaad samaysaan xisbigan xisbi qaran weeyaan, dhammaanteen baa wayn taageersannahay, waynu codaynaynaa, wixii Ilaahay siiyana wuu helayaa. Laakiin waxaad joojisaan bal waxa aan oo maxaa la dhahaa oo xumaana oo dhiba oo caya oo aflagaada oo dagaala joojiya. Mid kalena waan leeyahay, anagu maanta Somaliland lama ma reereyn, anugu shakhsiyan ma reereynayo, mo reerbaa islaynaya ama kan baa islaynaya. Somaliland saaxadda saddex xisbi baa ku tartamaya, laba xisbi baa ku awood leh maanta oo ah Wadan iyo Kulmiye. Xisbi kaloo UCID la dhaha baa jiro, iminka isna xawaare xooga ku soconaya, meeshuu gaadhaba wayna arki.
Laakiin waxaa la dhahaa qofku markuu wax haystaa wax loogu daraa. Idinku imika, for example, wadani waxaa taagantihiin anagaa lahoo anagu haddaan leen, do you think inuu Cabdiraxmaan dooran doono, maxaa la dhahaa, 30-ka wasaaradood iyo ama maxaa la dhahaa hay-adoodeed wasaaradu qalma inuu Garxajis fadhiisina ma malaynaysaan? Ma soconayso dee. Isbaahaysiyaa dhici doona, Somaliland ka duwan baa la samayn doonaa. Bal marka idinku intaa dib nooga dhiga. Qolooyinkiina Kulmiyana waxaan leeyahay, ilmaadeerayaalow, faankan badan iyo fadhadhaqan Muuse waxa lala xuseeyay ma jirta. Dalkii isaga oo isugu soo ururiyey oo halkaa keenay, wax lala qabtayna Muuse ma jirte. Muuse wuu tegayaa. Ninkii Muuse doonayo dhib male. Maalintuu madaxweynuhu baxaya oo ka baxaya, aniga madaxweynean weli aaminsanay, madaxiisa aray madaxweynaha qaranka, inama yakhsha Allahu min cibaadihi alculamaa, ma caayayo weliga waxuna kuman odhan madaxweynaha qaranka. Laakiin maalintuu madaxweynuhu madaxtooyada alaabta ka urursanayo, qolooyin karaatanta usoo qaada ugu gurtaad noqon doontaan, dhib male taasina. Laakiin madaxweyne Muuse Bixi ba wax fiican sameeyey, kan buu sameeyey, kan buu sameeyey, taasina jira. Annaguna waan ognay, idinkana ogtiin. So wax hanagu qancina annaga. Idinkana idima aha qof walahi qof weyno madaxweyne Muuse Bixi ammaanaya oo waxaas dhan. Ilaah subxana taala wuxuu dhahay kaabcada olosho iyo dhiig islaamadoo la daadiyo, dhiig islaameedoo la daadiyo igaga culus kaabcada olosha. Malaacnaba dadka loo leynay, mudaharaadka malaacna loo leynay, dadkii buurta galay. Midda kale se qolooyinkina lahaa buurta timaaday, Garxajis wuu xanaaqo, buur buu koray. Madaxweynaha muxuu ciidanka kala doonay hadduu doonay in la islaayo? Dadku halkaasay galeene. Dad nin buur galay ileen madaxtooyada geli lahayn. Garxajise buurta cadhow galay iyo ciilka ay Isaaq isugu tageen.